Ilaahay wuxuu yidhi kitaab baan soo dejiyey, miisaanna waan soo raaciyey. Kitaabku waan aragnaa, wuunala yaallaa, laakiin miisaankii aawo? Ninka doonaya inuu annagu xukun islaama nagu xukumo oo kitaabka Qur-aanka ah nagu xukumo, kitaabka miisaan baa la soo raaciyey, meeshuu yaalla miisaanka inoo sheego horta. Ma dhulku yaallaa, ma cirku yaallaa, ma kan wax lagu miisaa? War ka soo jawaab.
Horta miisaankaas wuxuu yahay baan waxyar sharaxaad kooban idinka siin doonaa, badankiina dadkiina xaqa raadinayo. Intaanan taas u gudbin ka horna, odagan waxaan leeyahay, haddii ay jaahilnimo kaa tahay, ka toobadkeen, hadda waa dhowdahay. Balse haddii aad u bareertay, waxaan kugu bishaaraynayaa inaad kaafir tahay. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Qofkii aanan raali ka ahayn xukunka Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka in laisku xukumo, haddaba qofkaasi waa gaal oo waa kaafir. Haddaba intaasaan kugu bishaareynaya, haddii jaahilnimo ay kaa tahay, waa dhowdahay. Ilaahay waa khafuururaxiim ee dembiyadu dhan waa dhaafaaya, Ilaahay u toobadkeen. Haddaba muuqaalkaa meel dheer gaarsii si dad badan ay wax uga faa'iidaan, adigana aad ajar ugu hesho. Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqisdi." Haddaba aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha Qur-aanka Kariimka ugu fahamka dheer, maxaa yeeley waxay noo sharaxaysaa sababtii rusushii hore iyo rasuulkeena nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam loo soo diray, iyo sidoo kale sababta kutubta loo soo dejiyey amaba kitaabka loo soo dejiyey iyo nidaamka nolosha ayay noo sharaxaysaa. Haddaba markii aan jawaabta ninkan uu raadinaya miisaanka ah aan usoo laabano, miisaanka adiga aa raadinaysid haddii uu yahay miisaanka kan burka iyo sokorta aad ku cabirato, taasi waa arrin kaloo gooni ah. Haddaba miisaanka uu Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa noogu sheegay wuxuu leeyahay dhowr heer oo kala duwan. Afarta heer ee ugu muhiimsan haddii aan halhal u kala dhigno, kow waxaa ah cadaalad. Cadaaladda macnaheeda waxaa weeye in aanan qofna la dulminin, in aanan sharciga qofna lagu dulminin. Tusaale, qofkaan madaxa dhalay, qofkaana madax ma dhalin. Haddii qofkan wax sameeyo, sharciga wuu qabanaya, qofkaana ma qabanaya, aysan jirin, aanan micnaha loo kala eexanin dadka oo dulmiga meesha laga saaro. Lambar 2, miisaanka laga hadlayo waxa weeye in halbeeg dhab ah la helo oo lagu kala saaro xaqa iyo baadilka, amaba runta iyo beenta, xalaasha iyo xaaraanta. Marka lambar 2 kaas ayaa noqonaya. Lambar 3, dheelitirnaan adduunkan macnaha ama koonkan oo laisku dheelitiro. Tusaale ahaan oo kale, samada, nidaamka adduunka, qoraxda, bisha, Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sameeyey, sida hadda Suurat Raxmaan aayadda ku jirtoo kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan anlaa tadqow fi lmiisaan wa aqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru lmiisaan." Micnaha Ilaahay subxaana watacaala samadii kor u qaaday, miisaankii u dhigay, ha ku xadgudbina miisaanka, qofna yaanan la dulmin. Micnaha tusaalaha nidaamka toosnaanta dunidan, macnaha adduunkan Ilaahay sameeyey, qoraxda, bisha, waxaasoo dhan nidaamkooda waa balance. Macnaha haddii af Soomaali ahaan iyo English aan isku kaa daro, waa macna dheelitirnaan, ma fahante? Midda afaraad oo ugu dambeysa waa miisaanka qiyaamaha. Marka maalinka qiyaamaha, marka waxaa la miisaamayaa qofka camalka wanaagsan sameeyey iyo camalka xun qofka soo sameeyey. Macnaha labadooda waa la miisaamaya. Tusaaleer haddii aan ku siioo kale, hadda adiga qofka macalinka markii uu iskuulka joogo oo ardaygiisa wax baraayo, imtixaan buu ku qaadaa. Imtixaankaasna miisaan inta soo qaato kan burka lagu cabiro fasalka ma keena? Maya. Wuxuu miisaamaya ardaygan aqoontiisa meeshay gaarsiisan tahay. Ama tusaale, arday cusub markii iskuulka soo galayo, imtixaan yar baa laga qaadayo. Imtixaankaas waxaa lagu qiimeeyaa ardaygan meesha u qalmo levelkiisa. Marka miisaanka qiyaamaha waa kan ugu dambeeyo oo lagu abaalmarinayo qofka xaqa iyo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, camalka wanaagsan la imaaday, sidoo kalena lagu abaalmarin doono, lagu jisayn doono qofka baadilka iyo, maxaan ku rahdaa, camalka xun la imaaday. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa camalka wanaagsan ku dhaqma ee uu Ilaahay acmaashooda ka aqbala. Maantoona ahayd maalinka Caranfo. Ilaahay soonka inta soonta Allaha ka aqbalo, inta dhibana dhibka Allaha ka saaro, ducooyinkeenana Allaha noo aqbala. Adigana adeerow, amaba adeer inaan ku dhawaa ka xishoonaya, haddii ay jaahilnimo kaa tahay, ka toobadkeen. Laakiin haddii aad u bareertayna, waxaan ku leeyahay adduunkan waa waqti kooban, intaad noolaanayso waa waqti iska yar. Haddaba markaad dhimato, Ilaahay maxaad kula hor istaagi doontaa? Haddaba muuqaalkan sii share gareeya si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Mahadsantiin, jazakum Allah.
Mid waxaan leeyahay horta Taliya MB, wiilkan loo yaqaano ee TikToka kusoo gala magaca isaga ah. Midna waxaan leeyahay horta odaygaas hadalkaas ku hadlay iyo qadafka gefka hadalka isaga ka dhacay. Midda koowaad ee aan aadka ugu xiiso qabay inaan yidhaahdo, maadaama aniga aanan lahayn platform kale aan wax kusoo gudbiyo ee aanan ka ahayn YouTube-ka, horta Taliya MB ninkan loo yaqaano, ninkan dhalinyarada ah, horta waxaan leeyahay Ilaahay ha ka ajirsiiyo qaabka odaygaas wax u fahamsiisay, ummaddu wax ugu sharaxday.
Ee weliba haddana aad af Soomaaliya keliyo angegin aad meel la soo istaagine, aad u soo qaadatay daliil aayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii inaad ummadda waxaa weye aad miithaal ugu soo qaaday. Taa horta waan kaaga mahad celinayaa, shukran laka. Diintan mas-uuliyaddeeda ani adig waana saaran yahay, annaga dhan buuna wada saaran haddaan muslimiin nahay. Ciddii gaal ah ee diintan iska diiday ee kaafir noqotay ama ridowday ama gaalo hore u ahayd, diinta mas-uuliyad kama saarno. Annagu mas-uuliyad naga saaran yahay oo taamuruuna bilmacruuf watanuuna cani lmunkar cidda u taagan waa annaga. Taliye, horta mararka qaar waxaan arkaa dhaqamo aanan aad iyo aad mararka qaar aniga qudhayda aan is idhaahdo dhaqankani ma wanaagsano. Shakhsiyaddan qofkan Taliya MB, isagoo weliba ay daawanayeen hooyadii, aabihii, walaashii, walaalkii, dadyowgiisii, ama xaas hadduu leeyahayna xaaskiisa ay daawanayso, berrina carruurtiis laga yaabaa inay muuqaaladiis ka soo horbaxaan. Mararka qaar muuqaalo qaar ka mid a aan arko waxaa jiro Taliya MB aanan jeclaanin baa jiro, oo weliba aan is idhaahdo ninkan wuxuu ku wanaagsan yahay inuu waxani uu gooni uga baxo, uu noqdo shaksi ka duwan dhalinyaradan maanta in TikTok live soo qabsato, ka sheekeynayso dhulka halista iyo meel hebel waxaa waaye saasaa wax ku yeeli lahaa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Taliye, waxaan ku dhihi lahaa weliba magac hadda kuu qoran intaad ka bedeshid, magac kaloo ka wanaagsan inaad raadsitaan kuu waanin lahaa. Talada ani naftayda haddii xitaa ay noqotay inaan siin waayo adi inaan ku siiyo, waxaan kula jeclaaday inaan adig ku idhahdo: walaalle, ani adigaba yaan wada noqonin kuwo dhaalimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiis ka leexday. Waan ogahay naf iyo shaydaan baa naga qaalib noqdo mar walbo, dunuub baan ku dhacnaa, macaasidu iska far badan tahay. Laakiin taliyow, qaladkan mararka qaar aad TikTok live-afka gabdhaha intaad la soo fuusho, waxyaalaha qaar hadallada qadafka aad ku hadlay, sidoo meelaha qaar aad aan ka arko anshaxumada qaar inaad iska joojisaan jeclaan lahaa. Taa markaan kaga tago, horta odaygan isaga waa siduu taliyo sheegay, haddii arrintan horta gaf ay ka tahay, Ilaahay subxaana wa tacala horta ninkan ha usoo laabto. Hadday gaf ka tahay oo waxani ay u geysay, ay jaahilnimo u geysay oo caamanimo ay u geysay, arrintan Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha uga soo laabto. Toobadda Ilahay subxana wa tacala way furan tahay, ha u soo laabto. Hadday ka tahay jees jees iyo kuwa maanta loo soo diray barnaamijyadan gaalnimada ah wadamarsanayo hadduu ka mid yahayna, waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ummadda ha kaa qabto. Hidaayadda hadday u qoran tahay, Ilaahay baan u baryeennaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hadeeyo asaga iyo kuwa isaga lamidka ah, inuu Ilaahay subxana wa tacaala xaqa u waafajiyo. Haddii aysan u qornayn hidaayaddana, maxaa kaloon dhihi lahayn marka? Waayahay, wax kale uma hayno. Waxaan leenahay keliya Ilaahay subxaana wa tacaala shartaada ummadda ha kaa qabto. Nin oday baa tahay, inaan kugu xadgudubno ma rabno. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam isagoo ay caayayaan oo wax walba ay ku samaynayaan ayuu haddana wuxuu la taagnaa nasteexo, isagoo ay weliba haddana qaar ka mid ah ay waxay doonaan iska dhahayaan, waa adeeradii qaar, ilma adeeradii qaar, isaga waxaa weye dadku ugu dhowaa ay indhaha ka candhuufayaan, iyo haddana wuxuu jeclaa inuu u nasteexeeyo oo weli haddana stiil uu dhahayay weli rajaa idinka qabaa u lahaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay ninkaa odayga hadday hidaayad u qoran tahay, Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hadeeyo. Haddaysan hidaayad u qornayna, ummadda Ilaahay subxana wa tacaala shartiisa ha ka qabto. Intaasaan muuqaal kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waladaan kaaga tegaya aragtidaada inuu muhiim, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.